Baraha bulshada si weyn waxa uu haystaa Garaad Jaamac Cali, sidoo kale gabadha ay Dhulbahanta ku maamuuseen. Sawiradooda si weyn ayaa looga falceliyey. Halgan adag ayuu garaadku soo galay. Sidaa daraaddeed beesha Dhulbahante kuma aysan abaal dhicin oo waxay u gacan geliyeen hadiyadna ay kaga dhigeen gabadhani quruxda badan kana soo jeeda beesha Dhulbahante. Aad bay ugu faraxsan tahay inay hesho Garaad Jaamac Cali. Markii ay aragtay farxad ayay la ilmaysay. Inay u mahadceliso ayay ka dhammaan weyday. Laguma dirqin oo markii la yidhi Garaad Jaamac ayaa lagu siiyey, aad ay u faraxday. Waa cajiib, qof halgan adag soo galay ayaa sidaani samayn karaa. Hadda wuxuu ka bixi la'yahay safarada maashaadii dalxiisa, sababta way u gaartay oo guusha ayuu gacanta ku haystaa. Waa libaax leerta jiifaa. Haddana waxa u gacan gashay gabadhani quruxda badan. Waa waxay adag tahay in qof uu isku helo guul iyo gabarh qurux badan. Hambalyada way iska soo dabadhacaysay. Halgan kadibna guulaysto oo hel gabadhani quruxda badan waa wax aan la isku heli karin. Bal sidaas waxaa sameeyey Garaad Jaamac Cali. Garaadka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayuu hadda ku sugan yahay, isagii sidoo kale gabadhan quruxda badan. Halkaas ayay ku wada kulmeen, sawiro ayay wada galeen, si weyn ayayna baraha bulshada u haystaan. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbi doonaa sida ay u beddeshay guud ahaan xaaladda social mediyaha. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore haddaad ku farxday in garaadka lagu abaalmariyo gabadhani quruxda badan una gartaan beesha Dhulbahante, laagsar muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro fologare bejkan, siina shargare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Saacadii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada waxaa u haysay sawirada aad u jeedaan oo ah Garaad Jaamac Cali iyo sidoo kale Faatima Maxamed Cabdi. Hadda waxay ku wada sugan yihiin caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Garaad Jaamac Cali, sidaad og tihiin, halgan adag ayuu soo galay ilaa uu gaarsiiyey beesha Dhulbahantay in loo aqoonsado maamulka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Cali xilligii adkayd bannaanka ayuu u soo baxay, codkiisa, caqligiisa iyo sidoo kale wakhtigiisa ayuu ugu hiiliyey beesha uu ka soo jeeday ee Dhulbahante. Somaliland si weyn ayuu ula dagaalamay, laguma abaaldhicin oo ugu dambeyn beesha Dhulbahante waxay u garteen gabadhani quruxda badan. Caasimadda Itoobiya ayay hadda ku wada sugan yihiin labadooda. Beesha Dhulbahante aad bay ugu faraxday inay isfahmaan. Sawiradooda si weyn ayay baraha bulshada u haystaan. Ducooyin hambaliyo ayaa la isugu daray. Garaad Jaamac Cali qof walba uu og yahay dadaalkii uu soo galay, halgankii adkaa iyo guushii ka dambaysay. Wuxuu hadda ka mid yahay dadka ugu miisaanka culus ee SSC Khaatumo. Waa nin hadlay wakhti ay adkayd qof waliba inuu hadlo. Goobta dagaalka ma uusan ka maqnaanin. Aad ayuu kaga xumaaday wixii lagu sameeyey dadkiisa. Ma cabsan oo bannaanka ayuu yimi. Ugu dambaynna waxa uu xaqiijiyey guushii la gaaray.